Soo baxaan. Taasay isku haystaan Ciise iyo Samaroon. Okay, Samaroon yaa dabada ka riixaya? Habar Awal. Samaroon waxaa dabada ka riixaysa Habar Awal. Dhabdhe soo fadhiista, nacallaa shaydaan ku yaale. Cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasha baa la yidhi. Maadaama Garxajis tidhi Habar Awal waxay naga goysay Waqooyi Bari, oo Muuse Bixi wuxuu noo horseeday inay Waqooyi Bari naga tagto oo Laascaanood naga tagto, dadna nagaga dhintaan. Habar Awallo waxay tidhi waa inay arrintii ka dhacday Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo halkaa ka dhacday ay Booramana ka dhacda oo kale. Soo fadhiisa adeer, waxaad war u haysaan idinku. Buug baa waa iska mudaharaadaysaa meesha. Awdal State baa iska leedihin meesha. Waa la ismaal gelinaya adeer, siyaasad baa hoosta ka socota, waa la isfangaraynayaa. Helo waxbartana calaa idinku yaal. Habar Awal iyo Garxajis kuuq baa dhex taagnaa ayaa dhaweyta. Muuse Biixi oo dhex lugeynaya airportka, waa kii xabadiyo hareeraha laga riday. Adu anyway buuq baa furmay. Waa ta Habar Awal aad u hadashay. Habar Awal marka maxay rabtaa? Muuse Biixi xilka ma hayo. Laascaanood qalalaasiyo dhibaatooyin ma ka dhaceen? Waqooyi Bari ma go'day? Garxajis waxay leedahay Habar Awal baan u aanaynaynaa inay maanta naga tagaan Dhulbahanti iyo Waqooyi Bari inay naga go'do, dadka yagiina halkaa ku madhaan, Dhulbahanti iyo cid kasta in halkaa Soomaali ku madhato. Habar Awal baan waxaan u aanaynaynaa Habar Awal, ayaa Garxajis tiri. Garxajisay, xilkii baad qabatay hadda. Garxajisay, xilkii baad hadda qabatay. Markaad qabatay, Habar Awal maxay samaysay? Dabka Booramay shiday dee, way ku wareejisay silingada, halkii u dambaysay geysay. Maxay rabtaa marka? Bareejo. Muuse Bixi iyo Cira inay noqdaan bareejo. Halkana wax ka dhacay, maamul goboleed baa ka go'ay, halkana maamul goboleed baa ka go'ay. Bareejo. Habar Awal, Garxajis, Habar Awal way iska dulqaadanaysaa marka wax kasta oo ka dhaca, way iska dulqaadanaysaa sanadka ya. Mar haddii Habar Awal, mar haddii Garxajisoo xilka haya ay Awdal go'do, Habar Awal oo xilka hayana ay Waqooyi Bari go'day, waa bareejo arrintu. Horta dabku wuxuu ka shidmayaa xagga Habar Awal buu ka shidmayaa. Habar Awal toos waxay ugu tallaashay Sabaroon. Sabaroon oo xaggan iyo buug yar iyo wax buuq kaga furnayaantii la weyto oo meel wax ka kacdaba ay dabki way shitay. Anyway, dabkii sidii ku kacay, Ilaaha kala qaboojiyo. Meesha maxaa ka soo socda marka? Awdal State, hadalka iga qor. Awdal State, State oo Xasan Sheekh Maxamuud imanaya, Farmaajo ama ninka dambe ee xilka dambe qabta, oo la leeyahay waa maamul goboleed Soomaaliya oo xad loo yeelay iyo Somaliland ayaa meesha ka soo socota. Haddii eeg hadda, haddii ayna Somaliland iyo maanta dadka odayaal dhaqameedka iyo madaxweynuhuna arrintaas si deg dega u qabanin, meesha waxaa soo socota inay dabkaasi sii weynaado, maamul goboleedkaasina go'o, Awdal State noqdo, kana Waqooyi Bari noqdo Somaliland. Okay, Daaroodoo dhan, xaqiiqdan aan maanta meesha ka sheegaya, Daaroodoo dhan, eeg hadda, Daaroodoo dhan maanta waxay raacsan yihiin Samaroon. Daaroodoo dhan Samaroon bay taageersan yihiin. Hawiye oo dhan Samaroon bay taageersan yihiin. Halka ayaa istaageersan? Ciise iyo Isaaq. Daarood maxay u taageereen Samaroon? Annaga way noo siman yihiin Samaroon iyo Isaaq iyo cid walba way noo siman yihiin. Maxay u taageereen Somaliland markii ay go'day? Haddii ayna taalada diyaaradda ah meesha dhigateen, Daaroodna ayna faqash u bixiseen, maanta Somaliland dal bay ahaan lahayd madax bannaan, cidina kama hor istaagteen, because waxay odhan lahayd aniga burburka iyo Soomaali oo dhan iyo dilkeeda ma jeclin, gaar baan uga go'nay. Faqashna may dhahdeen, qadaadweynna may dhahdeen, diyaaradna meesha may dhigateen. Maxay marka u egaatay marka diyaaradda dhigteen, Daaroodna faqash yidhahdeen, Hawiyana qadaadweyn yidhahdeen? Maxay u egaatay meeshii? Dee qabiil, dowladna qabiil ma noqdo. Adigiiba anyway qabiil isku muujinaya moogta. Markaad kan cuqdad qaadsid, sida diyaarad meesha dhigatid, faqashna aad tidhaahid, kanna qadaadweyn aad tidhaahid, waxa dhanba may sameeyeenba. Diyaaraddana may dhigeen, faqashna may dhaheen, qadaadweynna may dhaheen. Ayaga oo siyaasadoodiiyo danahooga wata waxay dhihi lahaayeen: "Niyo anagu buuqa Soomaali ma rabno, waan kala go'nay, Inaan iska nabad noqonaan rabnaa. Dirya Daarood ba ciddii nagu soo biiri wataas way nala degan, way nala degan tahay, iska nasano. Haddii ay arrintaas samayn lahayd maanta, ama Laascaano dagaal ha ka dhaco ama ha ka dhaca Boorame, dadka miisaankiisa dadka u badani ma taageereen halka uu dagaalku markaa ka dhacayo, mayna taageereen. Waxay taageeri lahayn si guud bay u hadlaayeen, si dhexdhexaad bay u hadlaayeen. Qof walba wuxuu dhihi lahaa Somaliland iyo Boorame, Somaliland iyo Sabaroon, nabad arrintooda ha lagu dhammeeyo, arrinta ha la xalliyo, sidanaa fiican, sidanaa fiican. Qof walbaa siduu ka hadlaa. Dadka dhan iminka fiiri, iska daa Bilaal Bulshaawi, waxaa arkay le Awdal State ha guulaysato. Fiiri dadka dhan, tiktokaradii, cid walba waxay iskaga duubaysaa Awdal State, oy leeyihin ha la guulaysto. Maxaa meesha keenay marka inaa Awdal State ha guulaysato la yidhahdo? Waxaa keenay in loo fahmo Isaaq inay qabiil necab yihiin, inay dad kale necab yihiin, inay faqash Daarood u bixiyeen, inay Hawiye qadaadweyn u bixiyeen, inayna qabiilo kala rabin. Sidaa darteed, maadaama iyagu ay isha farta ku fiiqeen dadka inay necab yihiin, ayagana maanta dhinacii kale laga soo maraa, waa laga faa'iidaysanaya. Marka Isaaqow, hubka dejiya, arrinta siyaasad ku wada. Dirya Daaroodba inaad soo jiidataan baa laydinka baahan yahay. Qadaadweynta inaad ku shaqaysataan baa laydinka baahan yahay. Faqashtan iyo Daaroodka inaad ku shaqaysataan baa laydinka baahan yahay. Dalka inaad kusoo dhaweysaan baa laydinka baahan yahay. Xil inaad siisaan baa laydinka baahan yahay. Soo dhaweysaan, saraakiil aad ka dhigtaan. Waxa weeye annagu waa inaan markaa soo jeclaanaa, waa inaan anigoo bislaa kusoo hawoodaa. Wow, wadhihi Somaliland wasiir bay annagana siisay, waxayna siisay xildhibaan kale, halkaas gobolkaas wax nooga soo baxaa. Waxa weeye anaa tegaya, Hargeysaan tegaya, markaasaan leeyahay waa magaaladaydii, waa dee dhulkii xorta ahaa, waa dhulkii nabadda ahaa. Bilaa Bulshaawi oo qadaadweyn lagu leeyahay baa xaggaa ka imanaya, ku kaloo axaan ka imanaya reer Jabuuti. Annaga dhanba inaadna soo jiidataan bay ahayd. Reer Hargeysow, Isaaqow, inaad soo jiidataan bay ahayd. Soomaali soo jiita, joojiya dagaalkan iyo anaa Isaaq iyo anaa durriyadan joojiya. Madax adaygu marmar buuna fiicnayn. Colaadna wuu kaa kaxeeyaa, nabadna wuu kaa kaxeeya, colaadna kuma gaadhsiiyaa la dhihi jiray. Marka dalna, dalkii Soomaaliyana wuu kaa gooyey, dalna kuma gaadhsiinayo inaad tidhaahda qabiil baan gaar ugu bixi oo maanta Hawiyana qadaadweyn baan ku odhan, Daaroodna faqash baan ku odhan, diyaaradna meeshanaan dhigan ma rabi. Hadda Sabaroon baa kugu hadhay, Sabaroonna waatan way baxday. Ma qabiil baa markaa dal noqonaya? Waa maya. Xaqiiqadaan isku sheegayna. Shalay dal baad u dhaweydeen, Waqooyi Bari baa idinka mid ahayd, way go'day. Maanta dal baad u dhaweydeen, Awdal baa idinka mid ahayd, way go'day. Berri maxaa soo hadhaya marka? Ma Hargeysaa dal noqon? Hargeysa dal noqon mayso, Booramana dal noqon maayo, Laascaanoodna dal noqon mayso, Garawana dal noqon mayso, Kismaayona dal noqon mayso, Dhuusamareebna dal noqon mayso. Bal hadda fiiri, waa caasimadihii maamul goboleedada. Waa 10 maamul goboleed oo Soomaaliya ka dhex jira. 10-ka maamul goboleed marka ma dal wada noqonaya? Waa maya. Maxaa loo baahan yahay marka Somaliland? Somaliland dal hormaray, dad hormaray, waxa weeyaan meel wax geystay, shaqaystay, wax tabcaday baa tihiin. Laakiin iska daaya arrinta ah inaad qabiil farta ku fiiqaysaan ood faqash necab tihiin oo faqashka aad Daarood u bixiseen, aad qadaadweyn necab tihiin, qadaadweynta aad u bixiseen Hawiye, kii kale waxa weeye Sabaroon aad maanta la dagaalamaysaan, kii kale Ciise waxa weeye halka uu Jabuuti ku xidhan yahay. Iska daaya, soo dhaweysta dadka gudaha dalka soo geliya, siyaasadda ha laydinla wadaago, Dhulbahanta xilal siiya, xagga Jid Waaqa kolka dhinacan idinka soo galaan xilal siiya, Harta Sheekh iyo Xarshini way ka buuxaane, wasiirri iyo xildhibaana siiya, kuwii kale Sabaroonti ku daadiya. Hawiyaha xitaa waxaad tidhaahdaan sida idinku u tagtaan Xamar, iyaguna u yimaada dheh, xilalka ku daadiya. Qadaad annaga dhanba annagaa isku beri codayn lahayn oo odhan lahayn ma dalkan adeer wuxuu u baahan yahay inuu go'o. Qof kastoo Soomaaliya markuu arrintaa ka hadlo, 50 tiktoker caawa hadday ka hadlaan Somaliland dal bay u baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud fasax haddii la dhaho, uqsimu billah Xasan Sheekh Maxamuud inaysan hayn karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka adag ma taqaanaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxa ka adag waa social media. Wallaahi wa billahi wa tallaahi, hadda shalay dhaarweyta ma la yidhi gabadha waa inaad dhakhtarka, waa inaad geysaa Talyaaniga. Hal boostay soo qortay, Talyaani baan u baahanahay bay tiri. 30 Facebooker oon anigu ku jiro waxaa hal mar soo qoray gabadhaas Talyaani bay u baahan. Aroortii dambe waa loo saxeexay. Yaa ka adag marka Xasan Sheekh Maxamuud? Social media Xasan Sheekh Maxamuud ka adag. Bilaal Bulshaawi, aniga, Kashka, Jabra, ninka la dhaho dee caawa 50 tiktoker ama 50 facebooker hadday hal mar qoraan Somaliland caawa dal bay u baahan tahay inay go'do, oonu dantayada ka dhex aragno, uqsum billah Xasan haysanayno, Xuseen haysanayno, cid walba intay tagto meeshaas ay leedahay maanta waan idiin saxeexaynaa. Hay Somalilaney, waxaan idiin sheegayaa weliba Isaaqow, Maanta nabad baa haysataan, dal aad u fiican baa haysataan, system baad leedihiin, doorasho xor iyo xalaalaad qabsataan, waad fiican tihiin, meel fiican baad maraysaan. Nimcadan ha ku taagtaagsanina. Nimco walba nusqaan bay leedahay. Soo jiita dadkiinna, ka wax idinka sheegay soo jiita, ka idin caayo soo jiida, ka hees idin soo qaada soo jiida, kii idin tuumbaraaca soo jiita, xil ugu bedela. Ninka sunku siiya subag baa la siiyaa baa la yidhi. Dan baad leedihiin, dantiinna ka raaca maanta. Dad laakiin tiraa xabad baan la hor fadhiisanayna Sabaroon, xabad baan la hor fadhiisanayna Dhulbahan, xabad baan la hor fadhiisanayna Jidwa, xabad baan la hor fadhiisanayna Ciise. Indhuhu adigan bay ku eegayaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa yidhi waaxidka. Marka maanta waxaa idin leeyahay, dalkiinna iyo dadkiinna ha kala saarina. Reer Booramana fariin baan u dirayaa, fariin baan u dirayaa. Anu Sabaroon, Awdal State, fariin baan u dirayaa inaa maanta dadku ay dad inaga dhintaan oo intaasoo qof uu inaga dhinto, khasaare mooyaane faa'iido ma leh. Khasaare mooyaane faa'iido male. Inta aad wax tartiibin kartaan, adduunkan waxaan joognaa adduunkii qalin qalin wax lagu qaybsanaya, adduunkii qori lagu qaybsanaya ma joogno. Haddii maanta Somaliland aad ka dhex aragtaan inay si kale wax u doonayaan ama si kale systemka uu socdo oo wax hagaagi la yihiin, si qalin maanta dad idinka aqoon badan ma jira. Aqoonyahanaa tihiin. Waa hoygii aqoonta Boorama maanta, waa hoygii diinta, waa hoygii barakada. 10 odayaal dhaqameed ama wax weeye maanta ugaas haddaad dirtaan oo yidhaahdaan annagu waxaanaan wanaag ku rabnaa iyo aqoon-yahanadoodii la socda, cid idiin diidi karta male. Adduunka maanta qalin lagu dagaalamayaan joognaa, adduunka qori lagu dagaalamayay ma joogno, adduunka la mudaharaadayo taayir la gubaya ma joogno. Wiilashaa yaryar inaga dhimanaya maanta ee dhalinyarada ee wax bartay ma soo noqonayaan. Guryaha maanta dumaya dib ma soo dhismayaan, way adkaanaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Ganacsatada maanta baaba'aysa waqti bay qaadanaysaa inay dib usoo beeranto. Badaha iyo dekadaha inoo socdaa waqti bay qaadanaysaa inay dib loo soo kabto. Gaal lama dagaalamaysaan oo iskama xoreynaysaan. Maanta hadday diin inaan u dagaalamayna ay noqoto, dee xoolahaaga iyo naftaada inaad ku weydo waa xaq, laakiin waxa aad la dagaalamaysa waa Soomaali Soomaali la dagaalamaya. Waxa isku haysaan waxa laga yaabaa waa siyaasad, waxa isku haysaan waxa laga yaabaa waa xil, waxa isku haysaan waxa laga yaabaa waa dhul, waa wax maanta waa basiid. Marka waxaa idin leeyahay, wanaag wax lagu bedelo. Somalilandna waxaan leeyahay, Isaaqow, Isaaqow, arrintan qabiilka ah ee dalka qabiilka loo bedelayo, ee kii Xamar ka yimaada waa qadaadweyn la leeyahay, kii halkaa iyo Daarood kale ka yimaada waa faqash la leeyahay, diyaaradan heesaha la iskaga dulduubaya le waa faqashtii, iskuulladan loogu dhigaya carruurta faqashkii iyo belana laysay, dadku way soo wada laayeen. Halkaa bahasha ku joojiya, dadka kasbada, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, cid walba kasbada, xil siiya, lacag siiya, dalka kusoo dhoweeya, u marxabeeya. Inta aad dantiina gaadhaysaane dalku nabad, dalku noqonayo, go'ayo, uu dalku dal noqonayo. Maalinkaad dal noqotaan, ciddaad dhakada ka kaaji kartaan kaaja, bisle iska saara oo gurigaaga ku noqo dhaha, kahwiye iska saara, kad kale Daarood iska saara, kasama. Maalinkaad idinku dal noqotaan, war ciddaa rabtaan dhakada kaga kaaja. Intaad laakiin dal ay noqonaysaane xor ay noqonayaan, dhulku waxay noo hagaagayaan, dadkan ha isku dirina, baashan yaan qabiil laga dhigin. Intaasaa idin leeyahay. Waaya, arrintaas waa la qaataan malanaya, si fiican baa loo fahmay. Ilaahay nabad ha ku dhameeyo. Inaan maanta idhahda Sabaroone dagaalka gala, halkaa kaga haya, waxay noqonaysaa nin inuu maanta wiilasha Soomaaliyeed sii dhindhintaan oo wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarta isii maanta xabad lagu sii laayo oo ganacsatada Soomaaliyeed sii burburto, nin doonayaan noqonayaa. Marka anu garaad Soomaaliyeed bana afkayga maaha in anoo iminka leef ku jira idhaahdo dagaalka gala, sii wax dila, si wax sii adkeeya. Ilaa goormaan odhan mooyaane, waa goortaan arko Somaliland ama Isaaqoo ku dhiiran inay sii wax sii dagaalamaan oo wax sii dilaan ama burbur ay sii sameeyaan. Markaa damba waa loo odhan dee Sabaroonay gala baasha. Laakiin hadda Cira si fiican buu u hadlay, Xildhibaanadii maanta way shirayeen, weli ma hayno ku dhiirana dagaal, yacni inay lagu dhiiranaado oo lagu sii wada ah. Marka yaanan weli dhimasho iyo dagaal iyo ku boorin mayno iyo ku bogaadin mayno dadka inay aad u maanta ay dagaal iyo wax sii kiciyaan. Arrintan way iska hagaagi doontaa, dalkuna nabad buu iska noqonaya, waa nabad. Haddii la kala qaybsamayana qalin iyo qalin baa lagu kala qaybsamayaa, haddii la wada joogayana qalin baa lagu wada joogayaa. Insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonimo labadiinaba. Imtixaan ka dhimatay, imtixaan ka dhimatayba Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u booyo dhigo, in kalena Ilaahay naguma keeno. Waraan garaad Soomaaliyeed baan ahay, saasaan ku talinayaa. Haddii aan wixii dambe ee soo baxana waynu la socon doonaa. Haddaan aragno qolo laga gardaran yahay oo bahasha lagu sii wado, dee markaa anigu dagaalka gala baan leeyahay, sidii Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cali, inaan hadalka khaldin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasay ahayd. Insha Allah way iska hagaagi doontaa, Allah u sahlo. Wallahi dadkaas dhib badan baa dadka bannaanka jooga. Waxaa la habar habar fadhida ladgeni la fudud. Dadka bannaanka jooga mudaharaadkaas iyo dhibtaas iyo dilka halkaa ka dhacaya way la fududahay. Wallaahi billaah, heesaa la iska saaranaa, waa la iska farxaa. Laakiin ninka gudaha dalka ku dhex jira maanta ee dagaalka ku dhex jira, ninkaasaa dareemaya. Wuxuu dareemayaa burburka hooyo Soomaaliyeed oo quraacdeeda ka dhex raadsanaysa yaanyada waddada dhigato. Wuxuu dareemayaa ganacsado Soomaaliyeed oo gaadiidkiisii iyo burburkiisii dhulkiisii gubtay gaadiidkiisii. Wuxuu dareemayaa inaan laxaadkiisaba ku soconin oo la jiidayo. Wuxuu dareemayaa isaga oo waxa weeye maanta hantidiisii iyo xooggiisiiba ku waayey. Wuxuu dareemayaa u arkayaa dhalinyar Soomaaliyeed oo walaaladii ahaa, ilmadeeradii ahaa, oo dadkiisii oo asxaabtiisii oo ku dhimanayso oo aasayo. Wax badan buu dareemayaa. Innaga bannaanka ka joognaay inalama aha farxad iyo geeri inuu waxna dhalanayo waxna dhimanayo, midna inama mid wax dareenaba innaga inagama inooma hayo, because inagu bannaankan ka joognaa. Habar fadhida lagdin la fudud baa layidhi. Waa habartii Messi daawanaysa lahayd, goolka muxuu dhalinayaa nacalaabihi kuya Messi oo nafta hayso oo baasha rogaaya oo jambalka loo dhigayo oo lugaha laga isku daadinayo oo difaac xidhay. Markaasaa lagu yidhi, Messi yaa kaa laacibsano? Habarta bannaanka joogta iga laacibsan buu. Marka innagoo habar fadhida lagdin la fudud weeye, waynu iska qayliyanaa, dagaalka gala, heesa dhiirigelin baan iska duubaynaa. Dad baa meesha ku nafwaayey, naf dhan baa baxaysa, ciyaar maaha. Marka dadka Soomaaliyeed ee social mediaha aad buuqa uga samaynaya, ama xaggan ha taageeraan ama xaggan ha taageeraan, doonaya inuu rashbadahani socdaan, dad fiican ma aha. Waxaana la yidhi, balaaya intay kaa maqan tahay qayrkaaba ku maqan tahay. Hadalkaa dhegaysta. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed maanta qabiil baa ku dhegan oo isla degaan. Qabiil kasta qabiil bay ishayaan. Maanta haddaan ku farxa Boorame inaan dhibaata ka dhacdo oo burburno oo dalku iyo dadku ay burburaan oo dadku dhintaan, berri aniga igu soo wareegaysaa. Ama ogaadeeno dhinaca isku haynaa islayno oo waxa weeyaan wada dhalanay, ama waxa weeyaan islayno Isaaq kale, ama cid kale haysanayno. Adduunka waxaa la yidhi nafsigu magabo ma maqashay. Waxaad adigu geysato ama aad ku faraxdo waa helaysaa adduunka intaad ku nooshay. Maalin un ha noqoto ama ilmahaagu ha helo, waa helaysaa. Marka marna ha ku farxina wiil Soomaaliyeed meel ku dhimanaya, gabar Soomaaliyeed meel ku dhimanaysa, hooyo Soomaaliyeed meel ku dhimanaysa, ama ku rafaadaysa. Xalku maanta wuxuu ku jiraa in nabad laga shaqeeyo. Xalku wuxuu ku jiraa ama hala kala go'o ama hala isku dagaale, in waxa weeyaan maanta nabadda laga shaqeeyo oo sidii ay dadkaasi ku kala caloolfiyu yihiin loogu dhammeeyo. Kor uga bax garaad, waad ku raagtay. Haye, halkaasaan kaga baxaya. Mid baa iisoo qoraya Axmed Barcun, midkii fanaanka ahaa oo ku dhex horta ma fanaan buu ahaa, mid Jarmal joogo oo miskiin ahoo walaalkay oo aad miskiin oo wallaahi waabaan aad baan u taageeraa, iska miskiin ah oo dadka aan aad uga naxaa kolkaan arko xaaladuhu ay iskaga jiraan. Oo wallaahi haddaan maanta awoodo waan caawin lahaa, ma awoodi oo hadda meel dheer biiga jira. Insha Allah maalin maalimaha ka mida waynu is arki walaalkayo, waanan ku caawin doonaa. Axmed Barcunow, ku caawin doonaa. Ninkaas Siduu u fiicnaayo ugu ogaa nin iska hawshiisa iska wata unbaa arkay maalin asagoo qaawanoo live dhex jooga oo dambasiyo wax ismarmariyey. Midaan u malaynaya inuu Xamar joogi jiray oo bur isku shubi jiray yaa xasuusta intuu isqaawiyo. Tabtii camal buu maalin Jarmal.